Waa maalintii waddanigii ninka magaaladiisa jecel uu magaaladiisa nadiifsan jiray. Inkastoon is idhaahdo malaa magaaladan iyo dalkan cidima laha, waayo muwaadinku markuu arkay magaaladiisa uskaga, isagaa gacantiisa ula tagoo ka gura, qashinkana kuma tuuro, umana quudho qashin inuu yaallo. Laakiin hadda waxaynu nahay ummad qashinka eegata oo dugsata oo waddankooda markay caagadda biyo ka cabbaan ku tuurta, oo marka la idhaa kaalay oo qaadana aan soo bixin. Laakiin waddamada qaarkood muwaadinku waddankiisa isagaa ilaashada, qashinka dhulka yaalana isagaa ka qaada, miduu ka cabbayna uma quudho inuu waddada ku tuuro. Waan rajaynaynaa maalin maalmaha ka mida in dadkeennu halkaa gaadho. Laakiin shaqaalaha dawladda hoose, Ilaahay khayra siiyo, ragga halkaa hadhiya habeen u taagan qashinkaa tuurtayna inay guraan. Waxa malaa habboon haddaad guri weydood soo bixi weyday ood ka guri weyday waddankaaga, marka lagaaga guro inaad ka ilaashato qashin dambe inaad ku tuurto. Waxaan rajaynayaa sagaalka degmaba shaqo weyn baa saaka ka socota. Annagu halkan dooxaanu ku qorannahay. Ilaahay idinkii wixii xaalxaal yaalla, dooxu waa iska nadiif, wixii xaalxaal yaalla waa ka qaadi doonnaa biidni illaahi tacaala. Degmooyin kale shaqooyinka kale ka socdaa sidooda u qabsoomi doonaan. Maalin kastoo Khamiisa hawl baa bilaabanta, guulla way ku dhammaataa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay guul noogu dhammeeyo, khayrna noogu bilaabo. Shaqaalaha dawladda hoose ee khayrka badan qaba, ee shaqaynaya, ee u soo jeeda, ee dadkooda u shaqaynayana, in Ilaahay kuwa ka qayb qaatay saaka shaqadan in Ilaahay dembigooda dhaafo, caafimaad badanna siiyo, xooggana Ilaahay u sii quweeyo, si ay maalmo badan iyo sannado badan dalkooda iyo magaaladoodaba markaa ay ugu sii shaqeeyaan. Waxaanuun uga faa'iidaysanayaa mikrofoonka: muwaadinow, dalkan adigaa leh, magaaladan adigaa leh. Adigoo haddaanad ilaashanna ilaashismi mayso. War magaaladaada ilaasho, war qashinkaa ku tuurin, war kayaalana qaad. Intaasaa ku furan haddaad doonayso inaad ku noolaato magaalo nadiifa oo u qalantaa inaad ku noolaato. Ubadkaagana dhaxal uga tag. Wixii aad ku tuurtaa waddankaagu fool xumaynayaa, mustaqbalka carruurtaadu xumaynayaa. Mustaqbalka waxaa wanaajinaya shaqadaynu maanta sii qabanno inteenna nooli, kuwa dhalan doona waxa uu mustaqbala dalka aynu uga tegayno. Waxaan idin farayaa dal aynu uga tagno dal iyo magaalo wanaagsan.
Waxaan maanta uga faa'iidaysanayaa uun bisha dambe Khamiista u dambaysa inaannu geli doonno, haddii Ilaahay yidhaahdo, goobaha jaadka lagu iibiyo, mafrishyada hortooda waxa yaalla kabadho. Qof walbaannu ka odhan doonno gal qolka ka dambeeya kabadhkaaga, waddooyinkana la bannayn doono. Taasna waxaanu imika u sii dhigaynaa in ogeysiis inay cid waliba qabto bisha dambe in la banneeyo waddooyinka jaadku hareeraha ka buuxiyey. Taasaan idin farayaa. Dhammaanteenna waxaanu isfaraynaa inaynu magaaladeenna ilaashanno.